Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa u banbanbaxay deegaanka Ceelafweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag, taasi oo ka soo cusboonaatay shaqaaqa u dhexaysa laba bilood oo wadega deegaanadaasi. Kahor intaanu madaxweynuhu u ama bixin safarkaasi ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in ilaa saaka ay baxeen ergooyinkii ka qayb qaadan lahaa xalinta colaadaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo bishu tahay 8 bishii toddobaad 2018-ka, waxaan halkan shirka jaraa'id ugu qabanaynaa oon ummadda reer Somaliland u sheegaynaa, fariin halkan u gudbinaynaa inaan maanta u baxayno haddii aan nahay madaxdii qaranka Somaliland, iyadoona abaabulnay ergo madax dhaqameedkii iyo culimmadii reer Somaliland iyo waxgaradkii ummadda reer Somaliland oo dhan, sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqadii muddada ka socotay deegaanka Ceel Afweyn, oo runtii inagu ahayd nabur foolxun oo ummaddeennii isdhashay ee ehelka ahayd muddo soo noqotay dagaalkaasi. Ayaa waxaan halkan ummadda reer Somaliland sheeganaa in hawshaa loo baxayo, ergadiina maarata ay baxday oo la diyaariyey, ergadaasoo ka kooban 66 ergey oo isugu jira dhaqankii oo hadduu suldaan lahaa iyo hadduu caaqil lahaa iyo culimaadudiinkii dalka oo dhan geeska gees. Maanta waxaa la go'aansaday inaan lagu kala maqnaanin si hawshaas loo soo afjaro. Waana waxaa loo baxayna waa arrin suluxa. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegay dhammaantood meelay joogtaba in meeshaa dhibaatada ka jirta in cid wanaag ku darta iyo cid bakhtiisa oo nin walba dhankiisa maaragtay biyo kaga shubo mooyaane, inaan aynan dabka meesha dhibaatadaasi aan cidna dab ku darsan, cidna af iyo adin dhibaato ugu darsan baan ka codsana ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Sababtoo ummad isdilaysa in la siyaasadeeyo, in maaragtay dhiigga ummadda maaragtay siyaasad la geliyo oo laga faa'iidaysto ma qurux badna. Marka waxaan ummadda reer Somaliland nahay noogada soo duceeyey hawshaas, waana u dhaqaaqnay, waana u kabaal qabanay. Saacaddaan joogno annagoo ayaa wasiirka iyo inta halka joogtaa u dambaysa, intii kale naga horeysa, hadday wasiirka daakhiliga tahay iyo hadday ergooyinkii tahay, ilaa saakay baxeen. Insha Allah wixii berri ka dambeeyana waxaan rajeynaynaa inuu shirkaasi si uu furmo. Labadii beelood ee walaalaha meeshaas ku dilayna waa maaragtay kalsoonideedii waa la sidaa, iyaga oo kuwii loo garqaadaya iyo intii kale ehelka u ahayd ee sida dhaqankeenna ahayd xidhaha u ahayd intuba waa imanayaan, halkaasaa la iskugu tegayaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in hawshaasi naga soo afjaranto.
Najiib Cabdulaahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsho TV, magaalada Hargeysa.